Annaga 16-ka madaxtooyan warsoo ku tumaneen 16-ka madaxtooyo ilaa waddanka Soomaaliya oo dhan, geeska gees waa laga mudaharaadaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii mucdixileedkiisa oo dhammaado inuuna dhaafo.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteen, maanta waa lays hor fadhiyaa. Maanta war ma jira taagan tahay dhanka doorashada Soomaaliya. Waa 15-ka Mey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu damacsan yahay? 15-kii Mey ayaa la joogaa. Go'aankii Xalanana muxuu ahaa? Shacabka magaalada Muqdishona go'aankooda muxuu yahay? Soo dhawaada. Marka hore saakete warbixin aad u weynaa jirto, weliba dhanka doorashada Soomaaliya iyo shacabka magaalada Muqdisho. Sida aad la wada socoto, maalmihii ugu dambeysay muddaxileedka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud indhaha lagu wadahayay, weliba mucaaradka shacabkii magaalada Muqdisho ay kiciyeen, iyagoo leh 15-ka Mey Xasan Sheekh Maxamuud waa maalintii xilkiisa ugu dambeysee, isdiyaariya oo diyaar garooba oo noqda kuwa isla markaasiiba diyaar u noqda in Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ay xoog uga dejiyaan siduu idin dhici jira camal. Soo dhawaada. Dhanka kale, madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shacabkii magaalada Muqdisho ayaa fariimo kala duwan isku diraya, iyagoo shacabka magaalada Muqdisho ay leeyihiin: "Madaxweyne, soo dhawow, waxaanu kaa doonaynaa mar kale inaad xilka dib ugu soo laabato, dalkana adiga aad maamusho. Waxaa tahay madaxweynuhu ugu fiicnaa ee dalka Soomaaliya soo mara." In shacabka magaalada Muqdisho aysan weji lahayn waxaa ku cadaynayso mucaaradkii uu ka mid yahay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo ay saas u hortaagan yihiin, ay leeyihiin maanta anaga yacni waxa aan ahay samata bixin oo Xasan Sheekh Maxamuud oo idin dhacaya ayaan idinka dhicinaynaa. Waxa ay leeyihiin markaas Farmaajaan u dooranay, banaanbaxa waan soo bixinaa, Xasan Sheekh Maxamuud aan iska dhicaynaa, Farmaajaan xilka u dhiibanaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, oo channelka subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Waa muuqaal warbixin subaxnimo ah. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud 15-kiisa Mey waa is soo cuntay. Shacabkii magaalada Muqdisho leh 16-ka Mey Villa Soomaaliya ayaan gudaha u geli doonaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud waa shacab yacni maanta 15-ka Mey waaye. Waxay leeyihiin maantoo kale xaq ayuu leeyahayo, waa maalintii xilkiisa ugu dambeysay. Balse 16-ka Mey maalintii ka bilaabato Villa Soomaaliya ayaa lagu geli doonaa, dhakada ayaana laga soo qaban doonaa, si isla markaasiiba Xasan Sheekh Maxamuud filada looga soo saaro, Farmaajo ayaanu ku wareejin doonaa. Koley shacabka magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dulkacsan. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo Xalano looga kacsan yahay oo laleeyahay doorasho qabo, isagana uu leeyahay muddaxileedka Soomaaliya waa 5 sano, 4 sano ma jirta, dastuur maba jiraba 4 sano ah, 5 sana ugu yar, muddaal sana ayaan doonaya inaan ku darsada camal. Muuqaalkiisa waanu daawanaynaa shacabka magaalada Muqdisho kacsan. Dhanka kalena Farmaajo oo islamarkaasiiba loo duceynayo in muddaxileedka doorashada sanadkan uu ku guuleysto. Shacabka magaalada Muqdisho ducooyinka u duceynayaan. Sidoo dhanka kalene Xasan Sheekh Maxamuud waanu fiirsan doonaa dhammaanteen. Soo dhawaada, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Maxaad ka leedahay Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kiisa Mey u dhamaatay, maalinta 16-ka Mey la maraayane ee shacabka ku dhaaranayaan in ay gudaha u geli doonaan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna ay dhakada soo qaban doonaan? Muuqaalada aanu daawano.
Annaga 16-ka madaxtooyan warsoo ku tumaneen 16-ka madaxtooyo ilaa waddanka Soomaaliya oo dhan, geeska gees waa laga mudaharaadaa, sababtoo ah qori ma lama wato, xabad lama wato, calan calaa la wataa. Adiga beebayaasha soo qaado, isla hor istaag dadka laay. Annaga kuwii soo baxaannahay. Mudane Xasan Sheekhow, bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin. Waa Beri TV. Waa arrin aan filanayna shacabka Soomaaliyeed ay dhagahooda kor ugu taagan yihiin. Mandate-ka mudane Xasan Sheekh oo sii dhammaaday oo hal maalin ka dhimantaa. Waxaan leenahay mudane Xasan Sheekh, shacabkii waa kula hadlay, waa iska dhiga tirtay. Siyaasiyiintii waa kula hadashay, waa iska dhiga tirtay. Ugaasidii Soomaaliyeed oo ugaas imaamkaada ku jiro oo Soomaali matasha waa kula hadleenoo waa iska dhiga tirtay. Maanta waxaad warkaan rayeeshay gaalo caddaana. Marka gaalo caddaankaa Soomaali heshiisa ma ahayn. Maantana dibaad ugu noqoto, jabkaaga weyn ma leh, jabkaaga weyn maanta ma leh inaad Xalano ku noqoto xaydaabka Xalane. Waxaan leenahay annaga ka shacab ahaan, maadaama ugaasidii Soomaaliyeed oo annaga na matalaya oo ducana nagu lahayd oo dhihidna nagu lahayd aad hadal ka diidday, annaga waxaan u soo baxaynaa haddaadan caawa aada tala fiyow oo Soomaali qancida aadan ku dhawaaqin, ooda ku dhawaaqin sidii ay Soomaali rabta, haddaadan ku dhawaaqin sida oo siyaasiyiinta isbeddelka rabta aadan ku dhawaaqin.
Annaga haddii Ilaahay nafta noo gaarsiiyo, halka maalin oo kuu dhiman weli madaxweynihii jamhuuriyaddaa tahay. Halkaas maalin maalintuu kaa dhammaado, annaga shacabkiiaan nahay oo aad barakicisay oo qaxisay oo shaqooyinka laga hor istaagay. Waxay sugayaan mandate-kaaga, haa, waxay sugayaan mandate-kaaday sugayaan. Waa isku soo baxaynaa 16-ka madaxtooyo ilaa waddanka Soomaaliya oo dhan, geeska gees waa laga mudaharaadaa, sababtoo ah qori ma lama wato, xabad lama wato, calan calaa la wataa. Adiga beebayaasha soo qaado, isla hor istaag dadka laay. Annaga kuwii soo baxaan nahay. Mudane Xasan Sheikhow, saacad hadday ka dhiman tahay mandate-kaaga, annaga madaxweynihii jamhuuriyaddaa noo tahay weli, laakiin saacad hadday dhaafto, annaga madaxweynihii horaa noo tahay. Waan isku soo baxaynaa. Haddaadan caawa tala aan dhagahayna dhawaq macaan aanu ay ku dhacaynin, aadan kaa soo bixin, annaga waa soo baxaynaa. Haddii aan 16-kiiba waa soo baxaynaa. Waxaan leenahay talada dhol ku dhig, saacadaha kuu dhiman, dadka u sheeg, wax qanciyo u sheeg, dadka mas'uulaha ka tahay wixii ay kuu dhiibteen waa wadi waysay, waa wadi weysay. Waxaan leenahay istiqaalada ra'iisul wasaaraha sida wareeji.
Sidaan la wada socono, dhowaan waxay damceen mucaaradkiina banaanbax ay sameeyaan, ciidamada lagu horgooyey, midaasoo kale dhacaysa dhihi karaa?
Mucaarad ha dhihiniyo, waxaad tidhaahdaa hiil shacab dheh, hiil shacab dheh, hiil shacabaa la yidhaha nimankaas, sababtoo shacabkay u danqadeen. Waa arkaysaa astaantii qaranka ee shilinkeena Soomaaliga ah oo sii dhimana oo dhintay, muuqaalkii ku sawirnaa haweenaydii hooyadii kuma sawirneed in cagaf gurigeeda laga gashay. Hiil shacab waxay u istaagtay inay guri siiso. Marka waxaan leenahay shacabka kalena waa siiyeen, waana ka sugayaan. Inta la barkacshanay hiil shacabay ka sugayaan, guri hooy ayagay ka sugayaan, inay dalkan matalaan ayagay ka sugayaan. Annaga nalama hor istaagi karno. Xornimada waa loo dhintaa, xornimada waa loo dhintaa. Waa xasuus waagii dalka gumaystaa u haaye, Soomaali badanaa u dhimata xornimo. Adigaa Soomaaligaana nama gumaysan karta. Annaga wakhtiyaan ku siinay, wakhtigii waa ka faa'iidaysan wayse. Annaga madaxtooyadaan soo gelayna haddii Alla yidhaaho. Haa, 16-ka hadday gaarto, haddaadan war fiican oo dhagahayna ku dhaca aadan soo sheegin, annaga 16-ka madaxtooyan warsoo ku tumanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii mucdixileedkiisa oo dhammaado inuuna dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa maalin Ilaahay, waa caraysanahay. Waxaan ka cabsanaynaa 15 May haddii la gaaro, anagoo buudkeennii waxayna wadanayna madaxtooye ugu galna, hadduu Ilaahay yidhaaho, hadduu isku sii dejiyo dalka.
Xasan Culusow iyo Xalane ay ka shidan tahay daayeer meelaanu mari karin dani ma jeexsiisay. Maanta isagoo bahdilan oo cidina ka haybaysanayn ayuu xeradii Xalane dalaq yidhi markii beesha caalamku far ugu yeertay. Waa lala taliyey: war doorashada qabo, war talada dhulka dhig, war wakhtigu waa kaa dhammaanaya, war ha laga heshiiyo qaabkii loo geli lahaa. Maya, cid aan u joojinayo male, dalku xaggaasuu aaday, one man one vote buu u jihaystay. Shalay waa loo yimi, waa la karaameeyey madaxda Soomaalidu, Villa Soomaaliya loogu tegey, taladii buu miiska soo dhigi waayey. Maanta 2 beri keliya u harsan, waa dullaysan yahay, waa nin la biilo, isagaa la ilaaliyaa. Hadduu isdhaqaajiyo biilkana waa laga goosanaya iyo mushaharka ciidamadana waa laga qaadanaya. Marka waa ku khasbanaaday inuu amarka beesha caalamka maqlo. Xalanuu ku jiraa. Warbahdilka intaa le ka war, sababtoo ah 2 cisho keliya oo hore wakhtigii baa ka dhacay. Ninkaas maanta waa u dhammaatay.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, finito, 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 wuu ku daayay. Saacaddu waa 6 saac, 15-ka May 2026-da. Maxaa ku xasuusataa? Waa madaxweynihii keliya ee soo noqday laba mar. Waa ku daayay. Ilaahu madaxweyne kheyr qaba inoo keen oo dantii dalka anfaca. Kani waa ku daayay, caawa ku daayay, waa madaxweynihii hore. Adigu maxaa ku xasuusataa?
Xasan Sheekh xilkaas ka dhigyo. Xasan Sheekh ma rabno, ma rabno. Waa ilmihii oo qaadan biya, ilmihii wax kale looma dhina, ilmihii oo gada rabyaa, wax kale looma.
Weligay maarag madaxweyne la qabsaday oo ka hoose maarag
60 jir ha naga haro, hadda Ilaahay yaqaan ha naga haro.
Biyaal halkan sidaa u jeedaan banaabaxyaal caraysan oo hooyooyin u badan ayaa soo gaaray. Waa halka uu degan yahay Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waa mirinaya. Soo dhawow, bal maxaa ka cabanaysaa?
Maxaa ka cabanaa? Dhiikaraan qabaa, lix caruuraha laygu furay, riyaalaan ku rarta ma haayo, 9 saaxiibinimo baalaa lay geliye.
Xaggee lagaa
Saakin waa soo waaba lay caburiyaba.
Waaya, soo dhawow maama, maxaa ka cabanaysaa?
Buula maxay? Lama boosaan kula waa layga dushay. Meelan ku haydhaan ku hergalaan la ahay, wax ii gargaarayana ma arag.
Buula maxaa degnay?
Ahay, ummadda Nabi Maxmed hayga soo gaarto. Cawadii bacaan hugdhaa, maalintina Cali Garaabaan oo hergala. Saaka aadaan iyo magaa laygu tumay, meel muslim jooga aadaan isiri.
Sidee halkaa ku soo gaartay?
Waxaan ku leeyahay Xasan daw xaasid iyo xaasid lama ihin. Guryaha Xamarna waa naga wada dunshay. Godna noqodaa inuu ku godoomaa agaaw godow noo qoday. Ahay, godow noo qoday.
Maxaa baaqa jeedinaysaa?
Waxaan ku jeedinaa in lagu gubtay oo lagu gamaaray oo roob dadkii ku laayay oo guryihii ka dunshay oo marastaan meel cad soo dhigay oo Buula Maaxaay isu burburiyey oo u yidhi 12,000 keena, haddaadna keeni karna ka guura.
12,000?
Hahay, oo doolar intaan ka keenayna cambuuladan lana waa kala haadna. Dayniila duulaa degay, Gubadlay duulaa degay, gobolaa bac ku heesayda, meelba mugay guur.
Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leedahay?
Yaa?
Maxaa u baaqaysaa
Madaxweyne ka hoose maarag, sana 60 baan ku jiraa, weligayba maarag.
Madaxweyne
Ka hoose weligay maarag. Madaxweyne la qabsaday oo ka hoose maarag, 60 jiraan ah, weligay waxay barakaca ma arkin. Buushka sheexi maa, guri ka sheexi maa, gacalka sheexi maa, gobolka sheexi maa. Ninkaas waa burburiye, hanana ka soo gaaro.
Maam, soo dhawow, bal xaggee lagaa barakiciyey adiga? Maxaase xilligan kuleelkaa ku soo bixiyey?
Cabdicasiis Koonistaas korkeeda oo guryaa ii dhisnaay korkiisa, bisbartiiba korkeeda aa layga barakiciye. 11 saaca cagaf lay geliye, ilmihii baa layga xabadeeye, bannaan cidlaan taagannahay, gurigii dhunsay, alaabtii dhunsay, cid dugeeraan fadhiya. Oda gabartayda qabo indhoola waa wadaa, gabartayda oo layskaga tacbaana waa wadaa, waa rafaadna, wiilash waa iga kala haadeen, waa layga xabadeeye. Dhibaato adduunyaa i haysato, ijaar bixi ma karo, waxaan guri ku ijaarta ma hayso.
Ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa haddau islaan yaa hanaga haro, hadda Ilaahay yaqaan hanaga haro, hanaga haro, duulka qayroon Allaha noo keeno. Aniga hebel.
Qorax kuleelkan masaakiinta guryaha waa laga dudunshay. Xasan Sheekh unugdhanana taasinka ku ah, ma fahantay? Askarti wayna dilaysaa, meel kasta waa nagu linqaabayaa. Hadda waa soo mari weyne waddadan, waa soo mari weyne, askar aan celinayso intaa u socotay waa banaanbixlaana. Iskaali Goonis dadka waa lagu dilayaa, waa lagu leynayaa, waa dadkiisa oo soo diray Xasan Sheekh.
Xaggee lagaa barakiciyey?
Aniga waxaa laga barakiciyey dhinaca Shibis, Shibisaa laga barakiciyey. Gurigeyga waa qaatay, sharciga uu leeyahay. Xasan Sheekh waa mooryaan, waa cadaalad muslimka oo dhibiyey, ha laga qaado Xasan Sheekh xilkaas ka wareejiyo, ha iska qaado xilka Xasan Sheekh, ma rabno.
Banaanbaxyadan banaanbaxyo siyaasadeed waa leeyahay, maxaa ka jiro?
Wax kama siyaasad oo Xasan Sheekh xilkaas ka dhigiyo. Xasan Sheekh ma rabno, ma rabno. Waa ilmihii oo qaadan rabyaa, ilmihii wax kale looma dhinna, ilmihii oo gada rabyaa, wax kale looma dhinna. Guriga waa naga qaatay, dharkii waa ku dudushay, habeenkii oo soo dheelmada, habeenkii oo soo dheelmada.
Maxaa ugu baaqaysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaa ugu baaqayaa, si dhaqsi ugu baaqayaa, masaakiinta dhulkooda inuu u celsho aa ugu baaqaya. Ilaahayna ka cabsayo, xilkana iska wareejiyo, bidaara xilkaas ka wareejiyo, halaasaan dhihi lahaa.
Mudane madaxweyne, salaanta muslimkaa kugu salaama. Qof waayeel ahaan ahay, beraan ku socdaa, soco ma karo. Waxaan kaa rabaa inaa itixgeliso, gurigayga ii dhisto, wax ii qabato. Waxaan cuna ma haysto, waxaan hugdha ma haysto, roobaa igu socda iyo dhibiyo oraxa igu socoto. Qof xamali kartana miihi, qof waayeel ahaan oo 90 jira. Cunrugayga aniga waa weyn yahay, ma garata? Calan Soomaaliyeed intaan la saarnaa inta degganaay oo Talyaani jooga. Waxaan kaa rabaa inaa itixgeliso ood wax iga qabato. Ciidankan waana burburiyey, waana barakacshay, balaayaa inta ka dhacday, arrigii dhammay waa la budeeyey, laguma noola inaad.
Alaabtaadana?
Alaabtayda eber waaye. Gurigu waa la burburiyey, alaabta waa la burburiyey, wixii muslim raashin ii keenay waa la burburiyey. Waxaan haysdha male, waxaan hugdha male. Suuq walaasheeyahoo mariila waa ii jiiftaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku lahaa inaad istixgelisaan rabaa, inaad caawisaan rabaa, inaad guriga ii dhistaan rabaa. Waxaan haysdha male, meel degma karo, ijaar lama bixi karo, meel cadoo dhagaagahan joogaa, hawaya maalimahaasaan fadhaa. Waxaan rabaa maaragta madaxweynaha.
Warqadan maxaa waaye?
Warqadan waxaa waaye iskool Gaashaamaan u soo horgama oon ku jabay oo maxaan ku leeyahay intaasoo dhaawac igu gaartay oo nya la gatay niman gateen.
Gaashaanle, meeqa sana haysaa, Gaashaanle?
Gaashaanle 25 sana haya.
Gaashaanle, 25 sana haysaa. Meeshaan caawa meeqa habeenay ku tahay inaa ku hoyanaysaa halkan?
Cawada iyo afar.
Caawa ku afare. Iskuul Gaashaanle marka taariikhdiisa noogu sheekeey.
Taariikhdiisa.
Inta sanaa gacanta ku haysay?
Intaas.
Dowladda ma kaa warhaysa adiga?
Dowladda way iskoolkaana adiga dhisaa anugoo shaqa usii jeeda aa layga soo celsho towradaa qabsata ida xoohay haysa aadacadda haysta oon shaqayhaay oon ilmo korsaay.
Dhaawacan halkuu kaa soo gaaray?
Intawiga soo gaaray iskoolkan anoo dadka raacdayhaay.
Oo kaa soo gaaray dhaawacan?
Oo jajabsaay.
Aa ka celisay.
Degmada ku geey degmada aniga gadoomiye.
Marka maxaa ka codsanaysaa madaxweynaha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa gudoomiyaha mudane Muungaab, waxaan ka salaam gacal lahaan salaamaa. Waxaan rabaa inay itixgelshaan inaan qof waayeela ahay, inaan qof 90 jirta ahay, inaana dhaxan u adkays oona orax u arkays oo dabayshu idhabays oo oraxdu idhabays oona qof maaragta kici karta ahay oon darabtayga xataa meel iska gey karin oon lugka jabanahay oon birku hadaafahay. Marka waxaan rabaa inaa itixgelisiin layna soo arko dhibka ihaay iyo mahan jiifo, dhibka ihaay iyo mahan jiifo. Maha waxaa ka dhacday balaayo weynaa ka dhacday, guryihii waa la wada jejebtay, meel lagu hoyaaya male, meel lagu hergamaaya male. Waxaan ku lehay waa la jejebshay.
Meeqa sana jira tamaam?
Anigaa 90 jir, 90 baan jiraa.
Ilaahu haddaa Soomaali rajo ugu tala gashay oo rajo dambe iyo yididiilo iyo haddii abahay ku idmahayo inay hesho dowladnimo dambe ay hesho oo ay dhalinyaro tahriibta iska daayaan oo qarannimadii iyo qabkii Soomaaliyeed ay soo noqoto, Ilaahu Farmaajo noo soo celi. Muddadu arlada madaxda.
Qaran magacle iyo maamul dowladeed loo muujiyo waan mahadini.
Farmaajo taageerisi uu lahaan jiray weli ma leeyahay? Waxaan ka garan doonaa page-kayga sida anigu aan u aaminsanahay ilaa iyo waktiguu tegay aanu qalbigayga iyo halkaa aan uga bixin iyo quluubta. Haddii aad u aaminsan tahay clip-kaa fogay oo aan ka arko.
Farmaajo, shacabkaagii adigay ku tabayaan, sida roobka dayrta ayaan ku sugaynaa. Soo noqo, noo soo noqo Farmaajo, dalkeenii adiga ayuu ku sugayaa. Soo noqo, noo soo noqo Farmaajo, shacabka Soomaaliya ku hiloobeen. Soo laabo aabo Farmaajo, annaga iyo dalkaba waan ku sugaynaa. Laakiin qalbiyadeennu weli adiga aya ku hayaa, rajadeennu waa soo laabashadaada. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu Ilaahay ka baryaa inaad soo laabato oo dalka nabadu soo celiso. Farmaajo, shacabkaaga ayaa ku sugaya, sida roobka dayrta ku sugaya. Soo laabo aabbo far, waxaan kugu sugaynaa geesta qoraxdu ka soo baxdo, annagoo barakaciya madaxweyne Farmaajo, dalkeeni adigayuu ku sugayaa.
Qabiil ugu eexan maayo, qudhaydana mabuu yaqaano, runtana lama qarin karaayo, qabyaaladna maba yaqaano. 4-tii sano uu joogay iftiin baa noo baxayey, dowladnimaa noo ifaysay, hankeennii baa fogaaday, waxaan gaadhnay himilo fiican. Cuduuddii buu soo celiyey, ciidamadiibuu yagleelay, cadowgiina wuuba cayshay. Farmaajow, kaalay, kaalay, soo noqo, dalkan adigaa dhisi karaa. Xasan wuxuu bi'iyey adaa buskayn kara. Soo noqo Farmaajow marka.
Nabad iyo nolol. Farmaajo.
Lama sheekaysto ciyaar, waxaa la shaxaadayaa kulama jiro dagaal wali waxaan wadaa dadaal.